Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Julayna waa 14 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaalka Puntland oo cakiran iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo u muuqda in la afgembiyey kadib tallaabo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaal xoogan oo maanta ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kooxda Shabaab degmada Janaale iyo cidda haatan degmadaasi gacanta ku haysa. Mid ka mid ah deegaanada dalka Itoobiyana waxaa ka socda dagaalo ay dad fara badan ku dhimanayaan oo weli halkaasi kasii soconaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, xaaladda Puntland ayaa u muuqata mid sii cakarimayso marka la eego xaaladda siyaasadeed iyo weliba jawiga ay haatan ku jirto Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar kaga maqan deegaanada Puntland, waxaana uu guud ahaanba ka maqnaa dhibaatooyin dhowr ah oo ka dhacay deegaanadaasi, gaar ahaana magaalada Boosaaso oo ay dad fara badani ku dhinteen kadib markii halkaasi ay soo gaadhay kusimihii madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka golaha shacabka Sacdiye Salaad Samatar, oo guud ahaanba halkaasi ay dad fara badani ku dhinteen kadib markii ay isku dayday inay si xooga uga degto magaaladaasi Boosaaso. Balse waxaa shacabka magaalada Boosaaso qaar ka mid ah ay ku eedeeyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu ka dambeeyey shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso, islamarkaana uu isagu soo qorsheeyey arrintaasi, oo ay ku eedeeyeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in uu u qorsheeyey dil guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiyo inuu halkaasi ku dilo. Waxaana beesha ay kasoo jeedo Sacdiyo ay ku tilmaameen arrintaasi inay tahay mid ay ka badbaaday, balse uu Siciid Cabdulaahi Deni doonayay in halkaasi lagu dilo Sacdiyo. Odayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa Deni ku eedeeyey in diyaaraddii ay la socotay Sacdiyo oo ka degi lahayd garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso Talaadadii uu ku amray inaysan caga dhulka dhigi karin, taasoo keeni karta in diyaaraddu ay dhacdo maadaama aysan wadan shidaal ku filan, sida ay sheegeen odayaashu, halkaasina uu guud ahaanba ku doonayay inay ku dhimato Sacdiyo. Sidoo kale waxa ay Siciid Deni ku eedeeyeen inuu amray in la weeraro diyaaradda ay xildhibaanadu la socotay mar dambe oo loo ogolaaday in shidaal ay ka qaadato garoonka kuna laabato magaalada Muqdisho. Intii diyaaraddu dhulka ay taagneyd dagaal garoonka ka dhacay waxaa ku dhintay 20 ruux oo 17 ka mid ah ay askar yihiin. Habeenkii Arbacada, Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa la filayey inay saxaafadda la hadasho, hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qanciyey inay baajiso guud ahaanba shirkeeda jaraa'id, islamarkaana arrinka lagu dhammayn doono wadaxaajood. Waxaana xilligaasi qadka telefoonka ku wada hadlay Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa, isagoo halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii uu kasoo laabtay dalka Imaaraadka Carabta oo uu ku sugnaa tan iyo bilowgii bishan. Deni wuxuu uu durbo u muuqdaa inuu u tafaxaytay dagaal siyaasadeed oo iyo mucaaradad xoog badan oo uu kala hortago dowladda cusub, kadib markii uu ku guuldaraystay in Xasan Sheekh uu isaga ka dhigo ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana xilka wasiirka koowaad loo wareejiyey Jubbaland, halkii uu ka filayey in guud ahaanba la keeno Bari iyo Nugaal. In deeq gargaar ah iyo weliba xildhibaan Sacdiyo oo siday Boosaaso ay ka degaan iyo guud ahaanba in halkaasi ay ku dhintaan 17 askari iyo 3 ruux oo shacab ah, islamarkaana ay ku dhaawacmaan in ka badan 20 kale, waxa ay guud ahaanba diraysaa fariin ku aadan in Deni uu diyaar garoobay, islamarkaana uu guud ahaanba doonayo inuu dagaal siyaasadeed oo adag uu la galo xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laftirkeeda waxaa wararku ay sheegayaan inay dhinaceeda diyaargarowday oo ay doonayso sidii talada ay uga tuuri lahayd madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay u muuqato in xilligan uu caqabad ku noqon karayo dowladda cusub. Haatan anagna wararka naga soo gaadhaya degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalamayaasha kooxda Shabaab ayaa xalay weerar culus ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga dalku ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo deegaankaasi ay ka dhaceen dagaalo xoog badan oo ay ku dhex mareen halkaasi ciidamada dowladda iyo weliba kooxdaasi weerarka soo qaaday. Saraakiil ka tirsan ciidanka ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka ka yimid dhanka kooxda Shabaab, islamarkaana ay deegaanka ku dileen xubno ka tirsan kooxdaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa soo bandhigay meydka hal xubin oo ka tirsan kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaab.
Kaas oo ay dagaalka ku dileen. Taliyaha ururka 83aad ee Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuuraddiin Xuseen, ayaa sheegay in ciidamada xoogga ay guud ahaanba kooxdaasi cagta mariyeen, islamarkaana ay howlgal culus ka wadaan haatan degmada Janaale oo ay ku raadjoogaan kooxahaasi weerarka soo qaaday, islamarkaana ay doonayaan in ay ka daba tagaan oo ay soo qabqabtaan. Waa siduu hadalka u dhigay gaashaanlahaasi. Waxa uu sheegay in baryahanba ay wadeen dagaalo ka dhan ah kooxdaasi oo lagaga sifeynayo gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexeba. Arrintaasi oo keentay in kooxahaasi ay weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ku bilaabaan ciidamada dowladda saldhigyadooda kala duwan, balse ciidamada dowladdu waa diyaar, ayuu yidhi, oo meel walba waxa ay ku jiraan feejignaan dheeraad ah oo ay ka warhayaan cadowga inay mar walba soo weerari karayaan. Arrintaasi ayaa keentay in xalay weerarkaasi ay ku guuldareystaan, islamarkaana uu ka soo gaadho khasaare aada u ballaaran. Weerarkaasi oo ay ku doonayeen inay kula wareegaan degmada Janaale, balse uu iyagu dhibaato xoog badan ka soo gaadho. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, dagaalo xoog badan ayaa ka socda deegaanka Oromada, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya iyo weliba kooxda Ola oo guud ahaanba sheegtay inay dagaaladaasi ka wadaan deegaanka Oromada, islamarkaana ay horumarro ka sameynayaan saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalku waxa uu weli ka socdaa meelo fara badan oo ka mid ah deegaanka Oromada. Koonfurta, galbeedka iyo bartamaha Oromiya ayaa aada loogu dagaalamaya, waxaana ay wararka halkaasi ka imanaya sheegayaan in khasaaruhu uu aada u ballaaran yahay, islamarkaana dad fara badan oo shacaba ay halkaasi ku dhinteen marka laga tago kooxaha halkaasi ku dagaalamaya ee dowladda iyo jabhadda Ola. Dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa marar fara badan sheegtay inay soo afjari doonto kooxdaasi Ola, balse haatan waxay u muuqataa in guud ahaanba ay kooxdaasi isku sii fidinayso deegaanka Oromada, islamarkaana ay u muuqato inay dagaalka sii xoojinayso, waa sida ay sheegtay. Waxaana haatan dagaaladu ay ka socdaan meelo fara badan oo ka mid ah deegaankaasi Oromada. Horumaro kala duwanna waxay sheegeen inay ka sameeyeen dhankooda, waa warka kasoo baxay kooxdaasi Ola, balse ma jiro dhinaca kale war ka soo baxay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo guud ahaanba faahfaahin ka bixinaya arrimahaasi. Gaar ahaana ma jiro war ka soo baxay deegaanka Oromada oo baryahanba la daala dhacayay dagaaladaasi xoogga badan ee ay kala kulmayeen kooxdaasi Ola. Ola ayaa gacanta ku haysa deegaano fara badan oo ka tirsan galbeedka deegaankaasi Oromada, waxaana hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ay ka dayrinayaan xaaladda deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxahaasi iyo weliba meelaha lagu dagaalamayo oo ay dad fara badan oo shacab ah ku dhimanayaan. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in xasuuqyadii ugu darnaa ay ka dhaceen bilihii lasoo dhaafay deegaanka Oromada iyo weliba aagaga ay ku dagaalamayaan kooxahaasi Ola iyo dowladda Itoobiya, islamarkaana aanay jirin cid soo xaqiijin karaysa dhimashada inta ay laegtay iyo weliba shacabka khasaaraha soo gaadhay. Balse wararka ay labadaasi dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya ay soo tabinayaan ayaa guud ahaanba waxa uu dhiilo iyo weliba cabsi fara badan ku abuuray Qaramada Midoobay qeybteeda xuquuqda aadanaha u dooda. Dowladda federaalka dalka Itoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, ayaa markii hore u muuqday inuu yareysanayo kooxdaasi Ola, balse haatan khatarteedu ay aada u ballaadhan tahay. Waddanka Kenya ayaa laftirkiisa dhankiisa waxa uu keenay ciidamo fara badan oo uu kaga hortegayo weeraro kaga iman karaya kooxdaasi Ola, islamarkaana ma jirto weli ilaa iyo hadda tallaabo ay ka qaadeen ciidamadaasi Itoobiya iyo kuwa Kenyaba kooxdaasi Ola oo isa sii ballaadhinaysa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe.